War Soomaaliya, su-aalaan idin weydiinayaa: dadka Soomaaliyeed ma jinni ayaa wax u soo sheega aan la ogeyn? Saacadihiina soo dhaafay saddex taliye oo laba boolisa iyo mid militariya ayaa la cunay. Rag cusubna waa lagu bedelay. Haddana liis isoo gaaraya waxaa ku qoran nin mas-uul sare ah oo xilka uu haayo bulshada gobolka Banaadir micno weyn ugu fadhiya, iyo afar taliye oo saddex ay boolis tahay, midna uu milatari yahay. Shantaaba saacadaha ina soo aadan in la cuni doono oo ummadda Soomaaliyeed laga hor wareejin doono ayaa ku qoran. Ilaa iyo xalayna saa ayaa loo wareejinayay, weliba sagootin ayaa loo samaynayay iyo macasalaameyn. Ragga cusub ee bedeli doona oo xilalkooda qaba doonana waa loo sii hambalyeynayay. Ma xog hoose ayaa jirta oo raggan miyaa la cuni rabaa, mise dadka Soomaaliyeed ayaa marada ku dheereeya? Su-aalaha la isweydiinayo maantay ayay ka mid yihiin. Mas-uulka sare oo aan idiin sheegay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin xilka ayaa laga qaadaya, iyo weliba ninka lagu bedeli doono, afar taliye oo mid milatari yahay, saddexna ay booliis tahay, ayaa waxaan rabaa saakay in aan dul istaago xilka qaadidooda oo saa u wareegaysa, saa u wareegayso. Weliba raggu waa kala micno weyn yahay. Rag micno gaar ah dadka gobolka Banaadir ugu fadhiyo ayaa ku jira, rag in xilka laga qaado astaahilana waa ku jira. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, weli waxaa soconaya dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo oo weliba saacadba saacadda ka dambaysa ka sii daraya, ka sii daraya, ka sii daraya. Bal muuqaalka koowaad ila daawada.
Ku ducayso, ku ducayso.
Dhashiikaa aad aragtaan safka bari ama Qaatumo ayaa laga soo ridayaa. Bal dhanka kaleetoodna asigana aan aragno.
Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Way socotaa, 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 way socotaa. Guul, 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 guul! Waa la kiciyey, hooyada baa la wasay. Way socotaa.
Dhashiika aad aragtaanna dhanka Somaliland ayaa laga soo ridayaa. Weliba waxaa muuqata ragga dhanka Somaliland ka dagaalamaya in aysan dagaalka tabar u haynin ama ay gambasho ku jiraan. Waxaana daliil u ah sida dumarku ay u qaylinayaan oo ay ka cayday ugu hayaan. Maxaabiis baa jira, hubya gaadiid la kala qaatay ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac dhiiggoo tirabeel ah ayaa jira. Waan kula wadaagayaa, balse waxaan u laabanayaa mas-uuliyiinta iyo taliyaasha 24kii saac ee na soo dhaafay, qaarna xilalka laga qaaday, qaarna la leeyahay kawaankay saaran yihiin. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, dadka Soomaaliyeed maalinba buur ayay kaala deganayaan, maalin wax fiican ayay kuu soo sheegayaan oo reality ah, maalinna beenay kuu soo sheegayaan. Laakiin maantay Maalinkii ay naqay doonto ma aqaano horta. Sidaan ognahay, waxaa xilka laga qaaday taliyihii saldhigga garoonka Aadan Cadde oo hadda ka hor mar shaqa joojin lagu sameeyey, dibna loogu fasaxay, taliyo cusubna waa lagu bedelay. Sidoo kaleetood waxaa xilka laga qaaday taliyihii hoggaanka birmadka, taliyo cusubna waa lagu bedelay. Sidoo kaleetood waxaa isla shala galab xilka laga qaaday taliyihii lugta ciidanka xoogga dalka, taliyo kaleetoodna waa lagu bedelay. Saddexdaa isbeddel ayaa dhacay, saddexna waa la cunay, saddexna waa la keenay. Dadka Soomaaliyeed marka ma waxay ka rabaan hadalkan horan usii sheegay aad dhahdid hadhow, mise waxbay og yihiin? Waxaa la leeyahay oo 24kii saac ee na soo dhaaftay miiska saaran guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la leeyahay waa la cunayaa, nin Mataan Cabdulla ah oo reer Ingiriisa ayaana lagu bedeli rabaa. Waa sida hadalladu iigu soo gaarin. Sidoo kaleetood waxaa la leeyahay taliyaha laanta dembi baarista ayaa la cuni rabaa, asigana taliyo kaleetood ayaa lagu bedelayaa. Sidoo kaleetood waxay leeyihiin wiilkii gobolka Banaadir xasiliyey, faaxishaadka iyo dhaqan xumada kala dagaalamay ayaa la cuni rabaa. Waa taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalimaadi Cumar Muumin. Sidoo kaleetood waxaa la cuni rabaa bay leeyihiin Macalimahaadi. Weliba waa dadku way sheegeen ninka lagu bedeli rabo, Saadaq John, xildhibaan Saadaq John ayaa la soo celin rabaa bay leeyihiin. Anugu meesha lagu soo celinaya ma joogin, waa sax iyo waa been midna kuma dhahayo, laakiin wixii aan baraha bulshada ku arkay ayaan idin weydiinayaa. Saadaq John ayaa soo socdaa la leeyahay. Sidoo kaleetood taliyaha saldhigga dekedda magaalada Muqdisho ee booliska ayaa la cuni rabaa baa leeyahay, igaar kaleetood ayaa loo dhiibi rabaa. Waxaasoo dhanba waxaa beentaa yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, waa socdaa bay leeyihiin. Anigu dee maaragtay kii xilka loo dhiibaayana maahi, kii laga qaadayana maahi, kii ka qaadayana maahi, meesha lagu soo qorana ma arki, laakiin baraha bulshada saa loo wareejinaya. Marka dadka Soomaaliyeed masaadaalin ayay sameeyaan oo ayaga maadaama hebel laga qaaday, hebel laga qaaday, hebel iyo hebelna waa soo socdaan, masaadaalina mise waa la socdaa? Jawaabta adinkaan idiin daynayaa. Qodobkaa waan ka tegayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waa Qaatumo, dagaal xooggan oo weliba de dagaalku markii uu gaaro dumarka, markuu gaaro dagaalku meesha ugu xumaaday ayuu joogaa. Dagaalka Qaatumo dumarka ayuu gaaray horta heer gabdhihii ay dagaalka soo galaan. Weliba waxaan arkayay gabdho meel furun ah keligood carcararaya oo dhanka Somaliland ka soo jeeda oo beesha Isaaq u dhashay. Waxaan arkayay gabdho kor u qaylinaya oo Nimco Darajo ay kamid tahay oo ordaaya, xiiqaya ayaan arkayay. Dhinacan kaleeto aan hadda kolleyto gabdhihii inay wax guubaabiyaan loogu talagalay lagu yaqiinay, waxay og yihiin inay guulaysteen oo ay salka dhulka dhigeen. Waa Raxmo Yar iyo Fiimo Quuje. Waayadan dambe waa nasteen, laakiin dhankaa waxaad moodaa weli in qabyo weyn ay ka muuqato. Kollay waan arki doonaa meeshii la kala maro. Aad yaada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.